Howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka ay maantay la wareegay gacan ku haynta deegaanka Qayib oo hoostaga magaalada Cadaado, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in iyadoo aanan wax dagaal ah dhicin si nabad ah ay kula wareegeen deegaanka kadib markii ay isaga baxeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in ka hor intaysan Al-Shabaab isaga bixin deegaanka ay qaraxyo ku burburiyeen xarumihii isgaarsiinta iyo ceelbiyoodyadii, ha yeeshee ciidamada dowladda ay ku raad joogaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ayaa weli ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka sida Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay deegaano dhowr ah kala wareegeen Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.